28 guurada ka soo wareegtay aasaaskii Puntland, oo runtii ah maalin weyn oo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Waqooyi Bariba ku qaaliya. Si gaara runtii aniga qalbiyadeeda ugu xardhan waan idin hambalyaynaya reer Puntland, hambalyaa idin leeyahay walaalayaal. Taariikhdu inay tahay wax cajiiba, ilaa shalay ilaa toddobaadkan oo dhan reer Puntland way dabaaldegayeen. Anigu shakhsiyan Cabdirashiid waxaan ahay guddoomiye hore baarlamaanka Puntland. 18 xubnood oo la doorto, lix madaxweyne, shan madaxweyne ku-xigeen iyo toddoba guddoomiye baarlamaan oo Puntland 28-kaa sano soo maray baan ka mid ahaa. Ilaa shalay ilaa doraad waxaan arkayay sawirkayga oo ku dhex dhegan madaxdii Puntland soo martay, waana taarikh hore.
Ma aha maalintii koowaad, ma aha maalintii labaad, ma aha maalintii saddexaad. Maanta waxaan u malaynayaa oo aan u dabaaldegayno sanad guuradii koowaad. Waa maalintii u dambaysay oo gurmadkanagii, oo aan rajaynayo inayna intaa ku ekaanine. Dadkaygii baa soo bilowday, oo aan rajaynayo inayna intaa ku ekaanine horumar iyo barwaaqo iyo midnimo aan rajaynayno. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ku baaqayaa, iyadoo wakhtiguna laga yaabo inuu yar yahay, daqiiqadan yarna la isu fiirinhayo, waxaan ku baaqayaa midnimo iyo samir iyo dulqaad iyo cadaalad baan ugu baaqayaa madaxdayada inay ku dhaqaan bulshada oo maaragtay horumar si aan u gaarno. Saa darteed waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa in arrintaa la fuliyo, midnimada iyo horumarka iyo cadaaladda. Waa saddexdaa saddexda ugu muhiimsan weeye. Marka maadaama dad badan ay ku soo jiraan loonka oo la isugahayo, waxaan ku soo gabagabaynayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raggaygina waa kan iyo gabdhahaygii, maasha Allah, maasha Allah, waan gaarnay wixii aan doonaynay iyo higsiganagii waan gaarnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah noo barakeeyo.
Cagaarka lagu dheehay dhici maysid weligaaye, dayaxiyo, dayaxiyo, dayaxiyo la dhelcadka calayahow dhalaalaye, dhexda farasku kaga yallo. Cagaarka lagu dheehay dhici maysid weligaaye, dayaxiyo, dayaxiyo, dayaxiyo la dhelcadka.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa, respected elders, waalidiinta iyo madaxweynaheena iyo marti sharafta inoo timaaday kulligeed oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Speech maan soo diyaarsanin, it was last minute. Laakiin waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka reer Waqooyi Bari. Maanta waxay inooga duwan tahay maalmo badan, waayo maamulkeennii cusbaa oo aynu dhisanay waxaynu haynaa nimcadiisii iyo maalkiisii iyo waktigii aynu siinay iyo dhiiggii dadka ay u hureen, inaynu maanta u dabaaldegayno dowladnimadeennii Awoowayaasheen iyo dad badan oo marka laga soo bilaabo boqolaal sano ka hor meeshii ay rabeen iyo halgankay u sameeyeen iyo resiliency-gay u sameeyeen inaynu maanta u dabaaldegayno. Marka hadalka maynu ku badan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, soo dhawow, anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada. Welcome to Birmingham. It's an honor to have you and it's an honor to represent you. Aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan aad dowladda uga shaqaysid, aad noogu matashid. Weliba markaan anagu nahay dhallinyarada dalka ka maqan, markaanu aragno wixii awowayaashayo ama aabbayaashayo ama dadkaygii naga waaweyn oy raadin jireen, aanu ka noqon karno qayb ka mida oo maanta witness garaynaya, annagana caruuraha iyaga dhaxal aan uga tegi karno ay noqon karaan. Markasta aad baan ugu farxaa. Dhallinyarada iyo dadka diasporaha ana aad bay markasta idinka mahad celinayaan. So I want to say thank you for all you do for us. Kulligiina waa ina salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waayahay, iminkana waxaan soo dhowaynaynaa Suldaan Mursal si uu maaragtay halkaa inooga sii ambaqaado khudbadda, uuna u soo dhoweeyo agaasimaha insha Allah, sida protocolku insha Allah inagu hayo. Soo dhowow, Suldaan Mursal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan jaaliyadda Waqooyi Bari, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Caawo kale waynu faraxsannahay. Waxaynu ku faraxsannahay waxa weeye maamulkii aynu dhisannay oo sannad guuradii koowaad gaadhay. Waxay noo tahay farxad weyn. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka. Aan leeyahay, madaxweyne, soo dhowow. Birmingham waa magaaladaadii, kuma cusbid, laakiin farxad bay noo tahay inaad mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba nagu soo noqoto. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, nin baa waxaa la yidhi nin baa u hoyday, markaasuu sabeen u qalay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sabeenteeray sadaqo u galgalo oo sooryo u galgalo oo sako u galgalo oo siin u galgalo." Waxaan uga jeedaa maamulkeennu maanta maalin uu ka fiican yahay ma aynaan soo marin. Inaannu ku faraxno oo u dabaaldegno ayaa waajibna ku ah. Waxaan kale oo ku faraxsanahay, aniga heelladii hal baa iga galay. Nin baa yidhi magaalada caasimadda Laascaanood ee ah caasimaddeennii, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee isku haysa qaranka Soomaaliyeed, xafladdii laga sameeyey waxaa ii weheliya dhulka Warsangeliga oo dhan waxaa laga qabtay xafladdan. Labadaa arrimoodba waxay itusayaan inuu maamulkani dhaqaaqay. Dadka ehelkaana waxaan leeyahay dhammaantoon war u sabra, wax badan baynu soo sabirnay, maanta waa inoo miro dhashay. Maamullada isjeclaaday odhan mayno shacabkeennii baa ku jira, laakiin maamullada isjeclaaday waxayna ka qaadayaan ma jiro, iyagunbaa isku hungoobaya. Sidii odayaashii iga horreeyay dhaqanku sheegeenna, ninka dhaqankaa ma leh xuduud. Soomaaliya inta ay ku jirto iyo inta ka maqanba odayaasheeda anoo ku hadlaaya waxaan leeyahay maalin wanaagsan reer Waqooyi Bari. Waxaan aad ugu faraxsanahay iyadana hablaha iyaga quruxda badan oo mar kasta garab taagan maamulkan iyo maamulladii ka horreeyeyba. Waxaan leeyahay hawlka Madaale weli waa hogadii, sii wada walaalayaal iyo adeerayaal iyo ilma adeerayaal.
Ifraax Cali, soo dhowow oo hablaha matalaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa marti sharafta quruxda badan ee caawa nagala soo qayb gashay sanad guuradii koowaad ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaan salaan cisi iyo sharaf leh iyo wanaag madaxweynaheena qaaliga aan leeyahay, madaxweyne, soo dhawow. Markii kuugu horreysay maaha, mana noqonayso markii kuugu dambeysay insha Allah. Farxad bay ii tahay gooni ah. Maamulkeenna hoolkan aan maanta joogno wax badan buu, hadduu uu wax qorayo, taariikh badan buu naga qoray oo aan marxalado kala duwan soo marnay. Hoolkan aan ku bilownay, Hoolal kaloo waaweyn baan ku qabanay. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo suurtogeliyey innagoo maamul buuxo ah inaan sanad guuradii koowaad ku qabsanno oo aan calankeenaas ka turjumaya dhallinyaro tiro badan, wiilal iyo gabdhaba leh, waayeel iyo carruurba leh, oo uu lafihoodii iyo dhuuxoodii iyo dhiigoodii lagu taagay. Waxaan rabaa inaan horta u duceeyo dhammaan intii u shahiiday calankaas, riyada aynu leenahay inay inoo rumowday. Baan rabaa horta inaan u duceyno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannata firdows alaclaa uu guryahooda ka dhigo, agoontay ka tageenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo maamulkii ay ku heli lahaayeen nolol cis iyo sharaf leh, farxad leh, caafimaad leh, waxbarasho leh, horumar leh. Hooyooyinkii ay caruurahoodu kaga dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkii ay ku nasan lahaayeen, ay raaxo iyo wanaag badan ku heli lahaayeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo. Inta kuwa dhaawacantayna miday ku nastaan Allah uga dhigo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaheenna qaaliga ah oo runtii waddankii lagu soo bandhigay waxaan la heli karin sanad maamul jira oo wax aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Marka maadaamay tahay hambalyeyn, waxaan rabaa marka inaan u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida ee Waqooyi Bari oo soo bandhigay awood aan la qarin karin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo iyagana ganacsatadii, beeralaydii, xoolo dhaqatadii oo maamulkeenna garab bilow ilaa dhammaad siiyey, wax aad iyo aad u wanaagsanna soo bandhigay. Horumarka waxay ka muuqataa deegaanka. Waxaa sabab u ahna oo aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa qurbo joogteenu inay kaalin buuxda ka qaadatay waddankii in lagu noqday oo aan naf iyo maal aan midna lagala hagranin waddankii in lagu noqday. Anigu waddankii waan tegay, maamulkeenna waan joogay, ilaa iyo gudidii baan ku jiray. Alxamdulilah, waxaa u qurux badan baa inoo dhacay, wax lagu faanaynu haysanaa. Dadkayga waxaan rabaa dardaarankaygu markasta inuu noqdo midnimo, isku duubnaan, waxqabad, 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 inaynu wax qabsanno, inaynaan ku tashanin mashruuc hebel. Deegaankeenna mashruuc maynaan dhisanin, waxaynu u dhisanay inaynu hantideenna ilaashanno, inaynu midnimadeenna ku ilaalino, inaynu ku xafidano masiirkii ummadeennu ay lahayd. Marka hadalkay idinku dheeraynin, masiirka ummadaheenaynu u dhisanay, deegaankeenaynu ku xafidanaynu u dhisanay, dayicii iyo diihaashii badnayda lasoo marayna lagaga bogsado. Guul baa idiin rajaynayaa. Hooyooyinka si gooniya Soomaaliyeed ee hooyooyinka reer Waqooyi Bari, lafdhabar baa tihiin, dhuux iyo laftaa tihiin, quruxdii dalkaa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta, hambalyaa idin leeyahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Ifraax oo hadal qiimo badan soo jeedisay. Waxaan rabnaa inaan ka cudur daaranno jaaliyadaha ka kala yimi Leicester, Bristol iyo kuwa kale aanan xusin, Manchester sidoo kale, oo aan helin in maaragtay ay codkooda halkan ka dhiibtaan, maadaama wakhtiguna gaaban yahay, xafladduna ay tahay xaflad sanad guuro oo aan rabnay inaan soo gaabinno. Aad baan uga cudurna, waana mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa si uu maaragtay uu habka brotocoolka inoogu soo dhoweeyo oo uu inoo sii mariyo Suldaan Mursal Salaad Wardi. Suldaan, soo dhowow.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. War wixii aan odhan lahaa horey baan u idhi, laakiin waxaan u istaagay laba kelmadood aan madaxweynaha kula dardaarmayo. Madaxweyne, marka laga hadlayo Soomaaliya, waxay yidhaahdaan mashaariicda Waqooyi Bari waa ka horraysay. Waxaan dareemayaa gobolka Sanaag, Hayland iyo galbeedka Bari inay iyadana mashaariicda hadda ka socota Laascaanood la yidhaahdo waa idinka horraysay. Arrinkaas inaad hoos u fiirisaan, insha Allahu tacaala. Farxad weyn bay noo tahay Imaatinkiina marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Agaasimahaan ku soo dhaweynaya. Agaasime, soo dhowow adigoo raalli ah.
Dhammaan waan id salaamayaa marti sharaf ka soo qayb gashay xafladda sanad guurada koowaad ee maamul ee dowlad goboleedkeena Waqooyi Bari. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka koowaad waxaan ku soo dhoweynayaa waan u hambalyeynayaa waan magaalada Birmingham oo uu joogo ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenkeenna dowladda Waqooyi Bari iyo jaaliyadaha ama jaaliyadda Birmingham, guddida jaaliyadaha, dhammaan marti sharafta. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Waxaan kaloo halkan aan hambalyo u marinayaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari oo runtii halgankan u ahaa lafdhabar, bilowgiisiina lahaa, haddana ay tahay halka uu ka taagan yahay maamulku oo dubdhexeedkiisa koowaada. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyeynayaa haweenka reer Waqooyi Bari iyo haweenka guud ahaan Soomaaliyeed ee halgankan isgarabtaaggiisa lahaa. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waad gaadheen himiladiinnii. Warbixinta dalka waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo inooga warbixin doona madaxweyne ku-xigeenkeenna ayaa inooga warbixin doonaa, laakiin waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago. Qodob koowaad, qurbo joogta. Sidaynu wada ognahay, qurbo joogtu waa lafdhabarka halganka iyo maamulkan inoo dhashay. Marka waxaan leeyahay qurbo joogta waxaa loo baahan yahay oo weli loo baahi qabaa xooggiinna, caqligiinna, maskaxdiinna, khibraddiinna. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa mar walba inaad ku dadaashaan maamulkii aad dhisteen isgarabtaaggiisa. Bismillaah. Qodobka koowaad oo aan rabo inaan xuso waxa weeyaan waa midnimada. In badan baa laga hadlay halgankan bilowgiisii waxaa lafdhabar u ahaa midnimada ama buddig u ahaa. Haddaynaan midoobinna halgankani lagama midho dhaliyeen. Marka waxaa laga maarmaana oo dhammaanteen waajib inagu ah inayn midnimadaa ilaalinno oo mar walba isu dul qaadanno, oo marka qofku uu arko khalad yar oo dhinac ka jira inaanu markiiba ku degdegin ee uu cudurdaar siiyo, hadday tahay maamulkiisa, hadday tahay mas-uulka jaaliyaddiisa iyo hadday tahay cid kasta oo shaqo u haysa. Marka waxaan marka koowaad idinkula dardaarmayaa inaad ilaalisaan midnimadii halgankanu ka bilaabmay. Waxaan mar labaad ku celinayaa dhallinyarada. Dhallinyaradu waa lafdhabarta halgankan. Iyagana waxaan leeyahay sii wada dadaalkiinna, idinka ayaa ah majority-ga haddaad halkan joogtaan iyo haddaad gudaha joogtaan labadaba. La'aantiinna halgankani ma sii soconayo. Iyadana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Ugu dambayn waxaan Ilaahay ka baryayaa juhdiga aynu bixinnay, dadaalka aynu bixinnay, maamulka aynu bixinnay inuu inoo hana qaado oo aanu dib inooga noqon oo uu noqdo sida aad haddaba ka dareemaysaan isagoo hal sano jira inuu soo bandhigay maamul wanaag, uu soo bandhigay dowlad dhis, uu soo bandhigay midnimo, uu soo bandhigay quruxdaad aragteen, gudahana ay ka jirto intaa in ka badan oo aan la soo bandhigin. Marka waxaan leeyahay maamulkiina isgarab taaga, maamulkiina mar kasta la shaqeeya, maamulkiina mar walba waxyaa u dhega nuglaada. Intaana waan idinkula dardaarmayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa, maadaama madaxweyne ku-xigeenka uu joogo, isagu uu warka iyo inoo sheegayo gunaanadka xafladda, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenkeenna Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Kusoo dhawo, madaxweyne.
Waa aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Fadhiista walaalayaal, insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Fanaaniinta iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caweysi wanaagsan. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa munaasibadda sanad guurada koowaad ee xuska aasaaskii dowladda Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay hambalyo oo ku beegnayd 30-kii bishii toddobaad 2026-ka. Caawa laba munaasibadood isgalay. Waxaa ii muuqataa oo halkan fadhida jaaliyadii reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo walaalaha Puntland. Sidoo kale waxaan uga hambalyeynayaa 28 guurada ka soo wareegtay aasaaskii Puntland, oo runtii ah maalin weyn oo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Waqooyi Bariba ku qaaliya. Si gaara runtii aniga qalbiyadeyda ugu xardhan waan idin hambalyaynaya reer Puntland. Hambalya idin leeyahay walaalayaal. Taariikhdu inay tahay wax cajiiba, ilaa shalay ilaa toddobaadkan oo dhan reer Puntland way dabaaldegayeen. Anigu shaksiyan Cabdirashiid waxaan ahay guddoomiye hore baarlamaanka Puntland. 18 xubnood oo la doorto, lix madaxweyne, shan madaxweyne ku-xigeen iyo toddoba guddoomiye baarlamaan oo Puntland 28-kaa sana soo maray baan ka mid ahaa. Ilaa shalay ilaa doraad waxaan arkayay sawirkayga oo ku dhex dhegan madaxdii Puntland soo martay, waana taarikh hore. Waxyaabaha kale cajiibkaa runtii waxaan ku faraxsanay walaalkay Maxamed Amoore inuu halkan taagan yahay. Dabaaldegii la dabaaldegayay toddobadaas maalmood, artiskii anigu aan sameeyey bay reer Puntland ku damaashaadeen, ku dabaaldegayeen. Farxad kale aniga. Ma aan ilaawi karo. Markaa runtii waa taariikh iyo gaar aan soo maray. Waxyaabaha kale cajiibkaa, 30-kii bisha oo laga dabaaldegay Laascaanood, waxaad arkayseen cududii iyo sharaftii iyo qaymihii lagu soo bandhigay Laascaanood. Waxay ahayd dareen farxad leh oo qofka macnaha uu garan karo. Maanta Garowe wixii ka dhacay oo arkayseen. Waa laba magaalo oo mataana ah oo isle oo dad isku mid ay joogaan, sinaba aan u kala furmi karin, sinaba aan u kala maarmi karin. Waxaa is leeyahay Jubbalandna haddii sidaasoo kale looga dabaaldegi lahaa, fariin bay u noqon lahayd Soomaaliya. Walaalayaal, intaas hambalyadan kaga gudbayaa. Maanta runtii waa habeen farxad badan oo aynu isu hambalyeynayno oo aynu dabaaldegayno, haddaynu nahay reer Waqooyi, hadday reer Waqooyi Bari, haddaynu nahay reer Puntland. Mudanayaal marweyn, maanta waa maalin taariikha ku weyn qalbiyada shacabka reer Waqooyi Bari. Waa maalin aynu dub milacsanayno halgan, geesinimo iyo dadaalkii horseeday aasaaskii dowladda Waqooyi Bari ee ku beegnaa sanadkuna u buuxsamay 30-kii bisha toddobaad 2026-ka. Waa maalin aynu ku maamuusayno himilooyinkii iyo dadaalkii ay muujiyeen dadkii aasaaska u noqday maamulka, kuwaas oo mudnaanta siiyey nabadda, wadajirka iyo dhismaha hay'adaha dowliga. Mudanayaal iyo marweyn, taariikhdu waxayna bartaa in bulsho kasta oo horumar gaartaa ay ka soo gudubtay marxalad adag, marxalado badan oo adag. Shacabka Waqooyi Bari waxay muujiyeen adkaysi, isku duubni, iyagoo ka shaqeeyey sidii loo dhisi lahaa maamul ku dhisan wadatashi, kala dambayn Iyo adeega bulshada. Taasi waa dhaxal ay tahay in jiilasha dambe iyo jiilasha maanta iyo kuwa berritoba ay ilaashadaan. Mudanayaal iyo marweyn, munaasibaddani maaha oo keliya xus taariikheed, balse waa fursad aan ku qiimeynayno halka aynu ka nimid, halka aynu maanta joogno iyo halka aynu doonayno inaan gaadhno, aan higsanayno. Walaalayaal, horumarku kuma yimaado hadal oo keliya ee wuxuu u baahan yahay hoggaan wanaagsan, isla xisaabtan, cadaalad, isku tashi iyo inaynu dhammaanteen qaybaha kala duwan ee bulshadu ka qayb qaadato hanaanka dowlad dhiska iyo maalmudaanka, innagoo isku tiirsan dhammaanteen. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa waajib inagu ah inaan xoojinno midnimadeenna, ilaalino nabaddeenna, kobcinno dhaqaalaheenna, horumarino waxbarashada iyo caafimaadka, isla markaana fursado u abuurno dhallinyarada si ay u noqdaan lafdhabarta horumarka mustaqbalka iyo hogaamiyaasha berrito iyo kuwa maantaba oo fursad la siiyo. Waxaan kale oo si gaara u xusayaa kaalinta haweenka qaaliga reer Waqooyi Bari runtii oo ay ka soo qayb qaateen dowlad dhiska iyo hanaanka hadda jiraba, waajibaadka gaarka ay ka qaadanayeen, waxgaradka reer Waqooyi Bari, ciidamada, culimaadiinta, ciidamada amniga sugaya iyo dhammaan muwaadiniinta ka qayb qaatay ilaalinta nabadda iyo horumarinta bulshada. Sidoo kale cid kasta oo door ka soo qaadatay dhismaha iyo horumarka Waqooyi Bari waxay mudan tahay mahadnaq iyo qadarin. Halkaa runtii waxaan isku taagayaa intii lagu jiray marxaladdii dowlad dhiska Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa madaxda dowladda federaalka, ugu horreeya madaxweynuhu, sidii ay garabka inoo siiyeen markii aynu dhisayno Waqooyi Bari. Waxaan dhammaan shacabka Waqooyi Bari ugu baaqayaa inay adkeeyaan wada jirka iyo is-ixtiraamka. Mudanayaal iyo marweyn, kala aragti duwanaanshuhu waa qayb ka mid ah dimuqraadiyadda iyo wada noolaanshaha, balse waa in mar walba lagu xaliyaa wada hadal, isqancin iyo danta guud oo laga hormariyo danta gaara, haddiiba ay dhacaan inay jiraan waxyaaba lagu kala aragti duwan yahay. Ugu dambayn, aynu ka dhigno sanad guuradan mid kor u qaadaysa rajadeenna iyo himilooyinkeenna. Aynu si wada jira u dhisno mustaqbal ay ku faanaan jiilasha soo socda, mustaqbalkaas oo ku dhisan nabad, cadaalad, horumar iyo midnimo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu barakeeyo shacabka reer Waqooyi Bari, uu xoojiyo nabaddeenna, uu inoo waafajiyo cadaaladda iyo horumarka, isla markaana uu dalkeenna ka dhigo meel ay dadku ku wada noolaadaan amni, sharaf iyo barwaaqo. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan shacab weynaha reer Waqooyi Bari, meel kasta aynu joogno, aan gamcaha isqabsanno, aan ilaashanno nabaddeenna, aan xoojinno midnimadeenna, kana wada shaqayno dowladnimada iyo horumarka Waqooyi Bari. Walaalayaal, walaalayaal, taariikhda berrito aynu xusi doonnaa ha noqoto mid ka wanaagsanaata taariikhda wanaagsan ee aynu maanta xusayno, insha Allah billahi kariim. Ilaahay ha barakeeyo shacabka Waqooyi Bari, ana waafajiyo waddada guusha iyo barwaaqada, insha Allah. Ogsoonaada walaalayaal, qaran waxaa dhisaa dadkiisa, dadkana waxaa mideeya kalsooni, cadaalad iyo himilo ay wadaagaan. Haddaynaan jirin wax himilaha aynu wadaagaynaa, runtii qarankan iyo dalkan ma horumarinayo. Himilada aynu wadaagnaana waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari baa ina deeqda. Hambalyo ayaan leeyahay sanad guurada koowaad ee aasaaska dowladda Waqooyi Bari. Hambalyo ayaan leeyahay 28 guurada Puntland. Mahadsantihiin.
Madaxweynuhu wuu baxayaa.
Cafwan, waxaa hadda la ii sheegay in la jarayo keega, madaxweynuhu jarayo insha Allah, kabacdina aynu macsalaameynayno.
Kugu hagoogane ciidaadu waa hodan, waad ku hababeeshe waa haleeladiino horweyn ku irmaano waad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, waad ku hababeeshe waa haleeladiino horweyn ku irmaano waad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay waqooyi qoryo, haybad waxaad ku leedahay waqooyi qoryo, lama huraane hagarlihii wax ugu qabo, lama huraane hagarlihii wax ugu qabo.
Waqooyi Bari.
Haybad waxaad ku leedahay waqooyi qoryo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlihii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlihii wax ugu qabo. Abtiyey macaan waa milan hoy laga odhaneeyo, abtiyey macaan waa milan hoy laga odhaneeyo. Abtiyey macaan waa milan hoy laga odhaneeyo, abtiyey macaan waa milan hoy laga odhaneeyo.
Waqooyi Bari ha noolaato.
Kulayliyo barfane dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye hor oo deegaankiisa hodanka la wada hamuume. Anfiyo kulayliyo barfane dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye hor oo naaga weeya, deegaankiisa hodanka la wada hamuume.
Waqooyi Bari.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Waqooyi Bari.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Abtiyey macaan waa milan hoy laga odhaneeyo, abtiyey macaan waa milan hoy laga odhaneeyo.
Waqooyi Bari.
Abtiyey macaan waa milan hoy laga odhaneeyo, abtiyey macaan waa milan hoy laga
Hambalyo, hambalyo, Waqooyi Bari. Waqooyi Bari.
Geesiga dhulkiisa, guusha horseeda, geerida disha, geedka geesiga dhulkiisa, guusha horseeda, geerida disha, geedka.
Waqooyi Bari. Si. Hambalyo.
Gabanimaad hoyday, ilma gabax ku siisay, hubka soo horseedo. Gabanimaad hoyday, ilma gabax ku siisay, hubka soo horseedo.
Yaay, yaay.
Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysay, cadhadii u geysay.
Waqooyi Bari.
Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysay, cadhadii u geysay.
Wayanka.
Go, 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 go. Si, si.
يا سلام. Si. Haye, haye. Si. Wow, wow. Wayanka. Wow. Ya salaam.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan kasoo qayb galnay xafladii abid ugu ballaadhneyd ee ka dhacda magaalada Birmingham ee cariga UK, taasoo loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha iyaga Firdhiye. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, xilka mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay noogu kaa soo celiyo. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Salaan dhammaantood shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Adigana waxaan ku leeyahay mahadsanid, Cabdi Askari.
Bismillaah, waxaan hambalyo u dirayaa reer Waqooyi Bari, shacabka iyo dowladdeeda Waqooyi Bari. Caawa waxaan dhiganay xaflad heer caalamiya. Aad baan idinku hambalyaynaya sanad guuradeennii koowaad. Hambalyo.
Maasha Allah, tabaarakallah. Askare, horta dee waxaa tahay wariirnimadaada ka soko, waxaa tahay nin qayb weyn ka soo qaatay maamulkan iyo aasaaskiisii. Horta mahadda koowaad adaan ku mahad celinayaa maalintaanu bilownay ilaa maanta inaadan garabkayga marna ka bixin. Marka labaad waxaan leeyahay hambalyo reer Waqooyi Bari meel kastay joogaanba. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaad gaadheen horumar aad iyo aad iyo aad annaga nooga farxiyey. Meeshaynu ka nimi yaynaan iloobin, meeshaynu u soconaana waa inay inoo caddahay. Midnimo, wadajir iyo waxqabsi baa inoo ballana, insha Allah. Guulaysta.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia oo runtii sanad guuradiisii koobaad ay ahayd 30-kii Julaay. Marka caawa waxa weeye xafladdii oo aanu ku maamuusaynay maamulka Waqooyi Bari baanu caawa waxaan ku qabanay magaalada Birmingham ee waddanka UK. Runtii jaaliyaddu si fiican bay uga soo qayb galeen oo farxad badan. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuu ka soo qayb galay. Si wanaagsan bay xafladdaas inoogu dhacday. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dadkii ka soo qayb galay xafladdaas, waana mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo Waqooyi Bari baan leenahay iyo sanadada badan oo wanaagsan insha Allah inaanu gaadhna baan rajaynayaa. Waana waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Weliba si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo runtii ahaa hogaamiye meel adag ka soo saaray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa salaamayaa dhammaan maamulka Waqooyi Bari xafladdan sanad guurada koowaad. Intaa kadib waxaan kula talinayaa, ku boorinayaa, u tilmaamayaa waxa u horeeyay qabtaan inay ka dhigaan dekedda iyo Laasqoray iyo laamida isku xidho Laasqoray iyo Buuhoodle. Annagu markaa qolyahayagii Soomaali Galbeed halkaas baanu u soo adeeg doonanaynaa. Marka fariintaas waa fariin idinka timiday walaalihiin Soomaali Galbeed oo u baahan meel ay gateway ay ka adeegtaan. Waad mahadsantihiin.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galay sanad guuradii koowaad ee maamul goboleedka Waqooyi Bari oo madaxdu ay kasoo qayb gashay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo.
Habla qurux ka hodanoo huwaday sharaf hawada joogtaa, habla wada haldhaayo murtida halkuu dhiga u yeelaa, halista u badheedho haddana hadafka geesiga leeyay, Waqooyi Bari ina hoy u tahay hadalba kama tagnaa. Habla qurux ka hodanoo huwaday sharaf hawada joogtaa, habla wada haldhaayo murtida halkuu dhiga u yeelaa, halista u badheedho haddana hadafka geesiga leeyay, Waqooyi Bari ina hoy u tahay hadalba kama tagnaa. Gabdhaheegan geli kara markay hurin dagaal joogto oo hoggaamin kara dowladba laga helaa soole. Gabdhaheegan geli kara markay hurin dagaal joogto oo hoggaamin kara dowladba laga helaa soole. Habla cadowga hooja.
Sanaagiyo harsada badhaane, hore iyo dambaysana lawaa hablaha Buuhoodle. Gabdho aan hantidu goyninbaa Sool ka soo jeeda, gabdho aan hantidu goyninba baa gabadha jooga. Habla cadowga hooja Sanaagiyo harsada badhaane, hore iyo dambaysana lawaa hablaha Buuhoodle. Gabdho aan hantidu goyninbaa Talax ka soo jeeda, gabdho aan hantidu goyninba baa gabadha jooga. Hiiliyo difaac baa tihin aan la haysaniney, haddaydan hareer geli walan dowlad la heleen. Oo Waqooyi Bari ma gaadheen halkaa mana hagaagteene, hablayahow la'aantiin wallaan guula hooyene, guula hooyene. Hiiliyo difaac baa tihin aan la haysaniney, haddaydan hareer geli walan dowlad la heleen. Oo Waqooyi Bari ma gaadheen halkaa mana hagaagteene, hablayahow la'aantiin wallaan guula hooyene,